34 arday oo baratay tawjiidka, tasxiixa iyo culuumta kale ee Qur-aanka ayaa xalfad sagootin ah waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana xalfadani soo qabanqaabiyey Macadul Cadruus, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xalfadani sidoo kale goobjoog ahaa culamo udiin, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cali Nuur, wuxuuna la dardaarmay ardada ka qalinjibisay Macadul Cadruus.
Baaraka allaahu fiikum. Xafladdan qalinjabinta aha ee macalimiintaas insha Allahu tacaala shahaada lagu guddoonsiinhayo aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynhaynaa, ayagana aan uga codsanhaynaa sida ay macnaha u qalinjabiyeen inay diinta wax ugu qabtaan oo sharaf iyo cizi usoo kordhiyaan, aynan la kufin. Miisaankaa ay qoorta saarteen waa miisaan culuse. Xilkaa weyne macalimiin baan nahay, ijaazaan qaadanay, waxaan qaadanay shahaado Qur'aan baan qaadanay ee qoorta sunayn, yaynan la kufin, ha la kacaan oo muslimiinta wax ugu qabtaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay Macadul Cadruus oo dareenkooda cabiraya ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii la baray.
وعظم يا فتى أهل القرآن وأدخلنا الجنان مع البشير. عليك الله صلى يا حبيبي محمد المتوج بالوقار.
Dadka Soomaaliyeed waxaa laga ka dhaadhacsan qofku hadduu weynaado inuusan waxba baran karin. Taas waxba kama jiraan. Anuu hadda tiro 40aad baan ku jiraa, saasoo tahay waa xalfadii labaadaan ka qayb galo. 2020kii jaamacadda Kismaayaan ka qalin jabiyey kuliyadda shareeca oon ka qaatay, hadda shahaado ka haystaa, haddana tii Qur-aankaan ka qaatay. Ilmahaygana waxaan filayaa saas kale ay noqdaan. Wixii marka lagu baro hadduu wax saxa yahay, dadka islaamkaana way kaa badbaadayaan, adigiina waad ku intifaaci. Marka waxaanu leeyahay, war nin walbow jaaniskaada haysato ka faa'iideyso.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay Cali Maxamed Cali oo ah maamulaha guud ee Macadul Cadruus, wuxuuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray macadkani.
Waxaan ugu dardaarmayaa macalimiintii iyo ardayda maanta meesha ka qalinjibinayo in ay siday wax u barteen ee u qaateen inay u dadaalaan, ay usii bixiyaan, ay ardayda soo kiciyaan, ayna u baraan waxbarashadooda ay ka dhigaan Ilaahay dartii. Waxaan warkii kusoo koobayaa waalidiintana sidoo kaleet inay ay dardargeliyaan caruurtooda siday wax ugu bartaan Qur-aanka Ilaahay.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar.
Sida aan maanta iskugu tashanay oo heerkan hadda aan gaarnay oo macalimiinteenna maxay tahay Qur-aanka maxay tahay xifdisay, baratay, iyo maxay tahay ardaydii iyo waalidiintii iyo dowladdii baan iskugu xirannahay, aan iskugu xirnaanay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan dafcadaha kala dambana insha Allahu Ilahay hadduuna gaarsiiyey inaan sidaan iyo si ka fiicanba insha Allah ka qiimo badanna ugu soo qaybgeli doono.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.